علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. Waa darsigeennii faa'iidada badnaa ee salaada casar kadib. Waxaa shalay inoo dambeeyey qofku marka uu salaad iyo cibaado isu taagayo in uu madharkiisa iyo muuqaalkiisa iyo jidhkiisa iyo meeshuu ku tukanayo u nadiifiyo oo udgiyo, qurxiyo. Halkan wuxuu kaga hadlaya mualifku baabu fadlu tabkiiri ila asalaati. Wuxuu baabu yahay fadliga uu leeyahay goor hore inuu qofku masaajidka yimaado, masaajidka inaad goor hore timaado oo aadan noqon inta badan dadka salaada marka la gala soo gala ama aqimka isku soo beega. Salaada masaajidka markaad soo tukanayso aada goor hore masaajidka timaado, marka sidaa loo adimo ay iska timaado ama adinka ka horba, waa sunno aada u wanaagsan oo aada u weyn oo qofka u soo jiidi karta faa'iidooyin badan. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka laga helayo ee nebigu sheegay calayh salaatu wasalaam, safka hore inaad helayso. Horta ninka goor hore yimaada safkii horeoo bannaan buu imanayaa, safkii horeu helayaa. Safka horena waa safka ugu qaalisan sufuufta salaada masaajidka. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a inaad soo gaadhayso xidhashada iyo takbiirta Allahu akbarta imaamka, oo cidi kaaga horeyn mayso oo salaadii oo la xidhay soo geli maysid, laakiin adigoo taagan baa la xidhanayaa salaaddii. Faa'iidooyinka laga helay waxaa ka mida intaa salaada ka horeysa markaad soo gasho waxaad noqonaysaa qof ku mashquulsan Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa, ama salaad baa tukan ama waad wardin ama qur-aan baad akhrisan wamaa ilaa dalik. Waxyaabaa laga helay faa'iida waxaa ka mid a xasilooni, qalbiga iyo naftu waa degayaan. Adduunyadan dadka dawakhisay ee aada loo baacinayo, waxoogaa salaada ka hor hadduu qofku masaajidka soo galo wuu degayaa, wuu xasilayaa, isagoo kala degay oo diintii iyo masaajidkii iyo khayrkii ku degay baa salaadii loo aqimaya. Laakiin iminka isagoo adduunkii ka soo dhex baxay oo sidii usoo ordayay masaajidka uu soo galo, adduunyadii baa weli calooshiisa walaaqaysa. Tusaaleynu hadda ka hor ku bixinay, iminka marwaxaddaa wareegaysa haddii la baktiiyo oo badhanka laga baktiiyo, miyay hal mar istaagaysaa? Way cabaar bay sii wareegaysaa. Markaad marka maqaaxida ka soo kacdo ama fadhi kudirir ka soo kacdo, waxa weye masaajidka soo geshid, wixii cabaar bay calooshaada iyo qalbiga ay kusii wareegayaan. Oo masaajidka markaad soo gashay dee suuragal maa markiiba inay istaagaan, halkaasuu shaydaankuna kaala qabsanaya, kugu calwaasinaya. Waxaa ka mid a goor hore oo lasoo galo masaajidka faa'iida laga helo maalinta jumcada ah. Qofka yimaada wakhtiga ugu horeeya waxaa loo qoraya inuu neef geela sadaqaystay oo kale. Saacadda ku xigta neef loa, saacadda ku xigta neef ariya, saacadda ku xigta digaag, saacadda ku xigta xabada kuna, wamaa ilaa dalik. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu yidhi: waina axadakum fii salaatin ma kaanat isalaatu taxbisu. Qofkiin inta uu intuu salaad sugayo masaajidka fadhiyo oo salaada soo gelaysa uu sugayo, Ilaahay agtii wuxuu la mid yahay qof salaad ku jiroo kale. Haddii halkaas iska fadhidaa salaadna kuma jirtid, laakiin salaad baad sugaysaa oo aad soo gashay intaan la tukan, Ilaahay agtii waxaa laguu qoraya qof salaad ku jira oo kale, xasanaadkiisi baa laguu qoraya. Faa'iidada waxaa ka mida ducada malaa'igtu kuu ducaynayso: Ilaahayow u dembi dhaaf addoonka halkaa fadhiya, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow ka toobad aqbal. Ducada malaa'igtuna waa mustajaaba, way kuu ducaynayaan. Waxaa ka mid a faa'iidada laga helayo ducada la aqbalo adinka iyo aqimka dhexdooda. Mar horaad soo gashay, waa la adimay, waa ducaysanaysaa. Salaada aad fadhido intaan la qiimin iyo inta la adimay jaaniska ku dhexeeya, nebigu wuxuu yidhi ducada ku dadaala, Ilaahay waa aqbalaa. Marka laba ducadu laba qaabba waad samayn kartaa: in adigoo iska fadhiya aad iska ducaysato de Ilaahay barido aqimka iyo adinka dhexdooda, iyo inaad salaad sunnaa intaad iska gasho salaada dhexdeeda Ilaahay ku barido.
Oo sujuuddii iyo haddii Alla idmaayo aada Ilaahay ku barido subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida faa'iidada laga helayo inaadan marna seegin sunnayaashii salaada ka horreeyey, waayo qofku markuu goor hore soo galo, salaada uu tukanayo hadday sunnayaal leedahay ka horeeyo raatib ah, khasab waa kii tukada weeyaan. Waxaa ka mida faa'iidada laga helayo goor hore masaajidka la yimaado, qofku masaajidka si tartiibo qunyar u imanaya, waayo ine salaaddii waxoogaa baa ka dhiman. Laakiin marka salaadii la qiimay ama la qiimayo, isagoo ordayuu soo gelaya oo xurtoonaya buu soo gelaya, xasiloonidii iyo deganaantii baa meeshii ka maqnaanaysa. Waxaa qofkii u suuro gelaysa inuu adkaar iyo qur-aan akhristo. Sidaa awgeed baa waxaa muhima qofka muslimka ah naftiisa inuu ku tarbiyeeyo, gaar ahaan dhalinyarada. Ragga waaweyn ee odayaasha ah, dadka masaajidda usoo horeeya iyaga kow ka ah. Ragga waaweyn, markaad masaajidka soo gasho oo soo qadinto, bal adigu eeg dadka fadhiya, odayaasha ugu horeeya. Ninkan weyne wuxuu og yahay inuu ambabax yahay, waa dadaalayaa, caqli ku filan iyo cimri dheer buu adduunka joogay, waa nin tabaabushaysanaayo sahay qaadanaya. Laakiin dhallinyaradu aada uma baraarugsanaa. Waxaa laga yaabaa isagoon wax uu hayo shaqo aanay jirin inuu wakhtigiisii malayacni ku lumiyaa dhici karta. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay, ra'aa wuxuu arkay fii asxaabihi, saxaabadiisu wuxuu ka dareemay ta'ahuran, waxoogaa dibdhac ah, xilligii la rabay inaanay salaada usoo degdegaynin qaarkood. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: taqadamuu, war hore u soo maroo masaajidka hore u imaada, faatamuu bii, igu dayda aniga oo igu soo dhowaada, walya'tama bikum, idinkana ha idinku daydo salaada, man bacdakum, cidda idinka dambaysa. Laa yazaalu qowmun, dad laga waayi maayo oo ka zuuli maayaan, yata'akharuuna, inay salaada ka raagaan oo dib uga dhacaan, xataa yu'akhirahum Allahu, ilaa Ilaahay uu dib u dhigo subxaanahu wa tacaala. Marka qofka caadaysta inuu salaada dib uga dhaco oo mar walba uu yimaado salaadii, uu yimaado iyadoo lagu jiro rakacadii tagtay ama laba rakacadoo tagtay, kacaynkaa dhaqankiisii caadadiisu tahay, ama iyadoo laga baxayo yimaada, dib buu isu dhigay, Ilaahay baa isna dib u dhigaya si ilaa marka dambe naar lagu dibdhigo, nabigu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Marka aniga igu dayda, kii markaa aniga ayni soo xigin oo i arkaynin, ka i arkaya ha ku sii daydu nabigu ley sal alla alay wasalam. Ile safba saf buu eeganaya. Halkan waxaynu ka fahmaynaa waxaa jira wax la yidhaahdo fiqhiga. Waa maxay xidhiidhka ka dhaxeeya imaamka iyo ma'muumka markay salaadda wada tukanayaan? Imaamkii baa hogaaminaya, ma'muumkuna waa ku daba tukanaya. Waxay yidhahdeen waa afar qodob. Afarta qodob imaamka iyo ma'muumka u dhexeeya, afartaa qodob qayb kuwana waa xaaraan oo lama ogola inaad samayso, kuwana waa karaaho, waa wax aan wanaagsanayn oo laga wacan yahay, kuwana waa sunne inaad samaysid. Waxaa ka mid a maal waxaa la yidhahdaa muwaafaqa, inaad imaamkii waafaqdo, imaamkii inaad waafaqdo. Oo maxay tahay waafaqiddu? Allahu akbar, Allah, mar baad la rukuucaysaa, mar baad la toosaysaa, mar baad la sujuudaysaa, waa xaaraantaasi, waa karaaho, lama ogola muwaafaqada. Ha waafaqin imaamka, taas lama ogola, waa karaaho. Waa inaad wax yar ka dambaysaa, wax yar. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, faidaa rakaca farkacuu. Midda labaad waxa leedahay musaabaqa, inaad imaamkii ka dheerayso oo ka hormarto, xaaraan wey, salaaduna waa kaaga buraysaa. Ta saddexaad waxaa la yidhahdaa ta'ahur, inaad imaamkii ka hadho. Samica Allahu liman xamida buu yidhi, markaasaad weli rukuucsan tahay. Saa markii samic Allahdii u dhammaystay buu sujuude, weli waad rukuucsan tahay. Sujuuddii buu ka soo toosay, markaa samic Allah baad tidhi. Dee laba rukni haddaad ka hadho, salaadaadu waa buraysaaba, taana lama ogolo. Ta afaraad iqtidaa baa la yidhaahdaa, waa ku dayasho imaamka aad ku dayato oo aad raacdo salaadii. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم الناس, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, adinka waxaa ku jiray fadli iyo xasanaada, wasafi alawali, iyo safka hore ee salaada, Uma dabeeto lam yajiduu aanay helin ilaa an yastahimuu calayh, inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu way u qori tuuran lahaayeen. Haddii safka hore fadliga ku jira dadku ogaan lahaayeen oo hal mar ay wada yimaadaan, laakiin ay ka badan yihiin safkii hore, ama masaajidku mu'adin raatib ah aanu lahayn oo qofkii yimaadaaba iska adimo, waa loo kala baratami lahaayo qorituur baa loo samayn lahaa kii hadba soo horeeyey iyo wixii lamida. Walow yaclamuuna, hadday dadku ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, salaadoo goor hore la yimaado waxa ku jiro xasanaada, lastabaquu ilayhi, way u soo kala beratami lahaayeen. Walow yaclamu nnaasu, walow yaclamuuna, hadday dadku ogaan lahaayeen, maa fi lcatama, salaada cishe waxa ku jiro jamac lagu tukado, wasubx iyo salaada subax, la atowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwaa, iyagoo gurguuranaya hadday ku yimaadaan xitaa way iman lahaayeen. Oo nabigu wuxu yidhi alayh salatu wasalaam, salaad cishe qofka jamac ku tukada wuxuu la mid yahay kala badh habeenkii oo dhan isagoo salaad u taagnaa. Salaada subax qofkii jamac ku tukadana wuxuu la mid yahay xalay oo dhan qof salaatuleyl u taagnaa buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Baabu fadlu lmashi ila asalaa, fadliga uu leeyahay salaada oo la aado oo qofku uu gurigiisa ka soo tago. Salaada oo la aado oo laga soo tago gurigu aadaab bay leedahay. Waa inaad si xasilooni ah u soo socotaa oo adigoo ordaya ama buuqaya aadan iman oo xuurtoonaya oo kale masaajidkii. Waa inaad gurigaaga ka soo weyse qaadataa sida ugu fiican wey hadday kuu suuro geli karto. Waa inaad goor hore timaadaa jamaacada iyo masaajidka imaatinkiisa. Darajaad baa Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku siinayaa bishaaro iyo nuur aakhire ayuu ku siinayaa. Tallaabadaad qaaddaa midna waa dembi dhaaf, midna waa darajo. Alle subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu ugu diyaariyey dadka masaajidka u soo lugeeya yimaada sooryo iyo martiqaad labada gelin baa imanaya masaajidka buu Alle u diyaariyey. Gaar ahaan dadka deegaankoodu ka fogyahay masaajidka ay jamaca u soo aadayaan fadli gaar ay leeyihiin. وعن شريح القاضي قال سمعت رجلا, nin baan maqlay, min asxaabi الnabiyi, nebiga saxaabadiisa ka mida, sala allahu alayh wasalam, yaquulu leh, qaala nabiy, nebigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam, qaala allahu tacaala, alle wuxuu yihi: ya bna aadam, ina aadanow, qum ilaya, isukay taag. Ina aadanow, isukay taag, halka aad fadhido ka kac. Amshi ilayka, anna waan kuu soo soconaya. Isukay taagoo salaadayda markay soo gasho wakhtigeedii weysayso, dahaaro qaado, soo diyaargarow, meesha salaadayda lagu tukanaya masaajidda ah kaalay, isu kay taag oo aniga dartay u soo kac oo iisu kaale. Haddaad caynkaa samayso, isu kay taagto, amshi ilayka, anna waan kuu soo soconaya. Yacni anna wax intaad samaysay in ka badan baan kuu samaynayaa wey, in ka badan wey. Haddaan hadda ku idhaahdo hebelow isu kay taag, waxaad isugu kay taagaysaa inaad ii timaado. Laakiin haddaad isu kay taagto, waxaan kuu ballanqaadayaa anigoo cagahayga ku socda inaan kuu imaado. Marka intaad adigu ii samaysay intaan kuu sameeyey keebaa badan? Inta adigu anigu waan kuu sameeyaa badan dee. Adigu keliya waa isu kay taagtay, inaad ii timaadaa doonaysaa, laakiin waxaan ku idhi anaa kuu imanaya haddaad isu kay taagto oo dee aan arko inaad diyaarto. Waa kana, qum ya bna aadama qum ilaya, ina aadanow isu kay taag, xaggayga isu taag. Amshi ilayka, waan kuu soo soconaya. Wamshi ilaya, ii soo soco. Uharwilu ilayka, waan kuu soo ordaya. Yani waxaa weeye Alle subxaana wa tacaala waxaad samaysay wax ka badan buu ku siinaya. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، عن النبي يرويه عن ربه, rabbigii isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: idaa taqaraba alcabdu, addoonka haddii uu soo dhowaado, ilaya, aniga ii soo dhowaado, addoonkaygu hadduu ii soo dhowaado, Ilaahay daacadiisa iyo cibaadada iyo werdiga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo afka iyo hadalka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo deeqda iyo sadaqada iyo cibaadada loogu dhowaada Ilaahay. Addoonkayga hadduu ii soo dhowaado shibran taako, taqarabtu ilayhi diraacan, dhudhun baan anna u soo dhowaanaya. Waidaa taqaraba ilaya, hadduu ii soo dhowaado diraacan dhudhun, taqarabtu ilayhi baacan, anna baac baan u soo dhowaanaya. Baac waxaa la yidhahdaa masaafatu maa bayna alyadayn, labada gacmood oo aad saa u kala bixiso inta udhaxaysaa baac la yidhaahdaa. Af Soomaaliga wax lagu yidhahda garan maayo. Maxaa lagu yidhahda Somaliga saa loo kala bixiyo labada gacmood?
Baac waa af carabi, af Soomaali baac, carabiga waa baac, Soomaaliga ma aqaani wax lagu yidhaha. Labada gacmo markaa saa u kala bixiso baacaas waka taqarabtu minhu baacan. Waidaa aataanii mashyan, hadduu ii yimaado isagoo soconaaya, ataytuhu harwala, waxaan u imanayaa anigoo ud soo degdegaya. Micnaheedu waxa weeye addoonku mar kastuu ii soo dhowaado aniguna waan badinayaa waxa aan siinayo. Mar kastuu ii soo dhowaado waan soo dhowaynayaa, umuurihiisaan u sahlayaa, ceebtiisaan asturayaa, waa hanuuninayaa, arsaaqdiisaan u barakaynayaa, awlaaddiisaan u barakaynaya, cimrigiisa iyo caafimaadkiisaan u barakaynaya, maalkiisaan u barakaynaya, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaan u hagaajinaya, waa u gargaaraya, waa u hiilinaya, waa xafidaya. Micnu waa caynkaa. وعن أبي أمامة رضي الله عنه xadiidka u dambeeya can النبي صل ly slm qaala: man mashaa ilaa salaatin. Xadiiskan bal hadda u fiirso, waxaa laga yaabaa inaadan weligaa maqalba. Man mashaa, qofka socda, ilaa salaatin maktuubatin, salaad farada qofka u socdoo masaajidkii aada, fii jamaacatin, jamaaco inuu ku soo tukadana u socdaa, fa hiya ka xajatin, xaj bay u dhigantaa bu nebigu sal alla alay wasalam. Hadda gurigaaga baad ka soo weysaysatay, waxaad u soo baxday inaad jamci ku soo tukato salaaddii casar. Haddaad masaajidka timaado jamcii ku tukato, Ilaahay kaa aqbalo, xaj xasanaadkii baa laguu qoraya. Xaj xasanaadkii wax saalan ba. Bal shanta salaadood ka waran qofkii saa ugu soo dadaalay, soo shan xaj xasanaadkood loo qori maayo. Man mashaa, qofka socda, ilaa salaatin maktuubatin, salaad farada qofka masaajidka aada, fii jamaacatin, jamaaca ku soo tukada, fahiya ka xajatin, xaj bay u dhigantaa xasanaadka uu ka helayo. Waman mashaa ilaa salaati tatawucin, salaad sunna a tukashadeed qofka u socda oo masaajidka u aadana, fa hiya ka cumratin taama, cumro dhammaystiran xasanaadkeed bay la mid. Oo salaaddii iiddaad soo tukanaysaa, salaad roobdoonaad soo aaday, duxadii baad istiri masaajidka ku soo tuko, salaadii qabliyada ahayd ama bacdiyada ahayd ee ka horeysay ama ka dambaysay faralka baad istiri ku soo tuko, waa cumro taam ah. Ilaahay agtii waxa yaalla way buuxaan, laakiin inagii urursan lahayn oo guran lahayn baa caajis iyo naf iyo shaytaan baa ina haya. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، واغفر لنا ولوالدينا يا ذا الجلال والإكرام ولجميع المسلمين. اللهم أنت شافي اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.